Xalay toole markaa Cabdifataax yaa soo qaaday, yaa cisbitaalka keenay?
Meel cidlaa ayaa lagaga tegay oo mid ahaan baa looga tegay, walaal Cishqiyow. Ilaa xalay, Cishqiyo, waanu ka shaqaynaynay. Hadda waxaa u xidhan waa laba askari oo boolis ciidanka qaranka Somaliland ku jira iyo saddex shacaba. Waxaa nasiib daraa inuu falkaasi uu soo galay mataqaanaa ciidankii dadkan amnigoodii iyo mataqaanaa nabadgelyadoodii iyo ammaankoogii sug lahaa inuu falkaasi soo galay.
Bal ka waran Cabdifataax, ma hadlayaa? Wax hadala ma leeyahay?
Iminka wax hadala male, koomu ku jiraa. Ummaddu maxay kalsooni ka qabaysaa? Kalsooni nuucee hadday ciidankii dadka sidan u laynayaan? Haddii mataqaanaa ay ciidankii amniga ilaalinayay ay dadkii sidaa u beegsanayaan oo mataqaanaa iyagii burcad isku bedeleen.
Daawadayaal, hadda istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan Caaqil Sadaam iyo sidoo kale siyaasi Cabdirasaaq Gorayo. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Gorayo. Waxaa dhaawiciisii lagula tacaalayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax Cilmi Maxamed. Arrintaas maxaad kala socotaan? Maxaa se xoga?
Wallaahi Cishqiyo walaal, waxa weeyi mataqaanaaye shilkaasi wuxuu ka dhacay dee halkii awalba dadka gadabuursiga lagu leen jiray, halkii mataqaanaa burcadda hubaysan ay dadka u geli jirtay, awalba ay dadka ku leen jireen buu ka dhacay shilkaas. Waa eriyada u dhaxaysa marka lasoo dhaafo Kalabeyrka ilaa Xuushila dhexdeeda weeyi. Halkaasuu markaas ka dhacay shilkaasi. Burcad hubaysan baa ninkaas soo weerartay. Burcaddaa hubaysan waxay u geysatay dhaawac, rasaas iyo koronto lagu qabtay ba iskugu jira. Rasaastu waxay kaga taallaa gacanta, jirkiisana waxaa lagu qabtay korontaa lagu qabtay. Arrintaasi arrin qorshaysan bay ahayd. Dilkaasi dil qorshaysan buu ahaa, ku talagal buu ahaa. Burcaddii halkaa lagu yaqaanay ee eriyada udhaxaysa Kalabeyrka iyo Xuushale inta udhaxaysa awalba geli jirtay ayaa meeshaa gashay, ninkaasina dhibaatada u gaadhsiisay. Taas waa taa walaal. Iminkana cusbitaalka Boorama lagu dabiibayaa, halkaasuu ku jiraa. Xaaladiisa caafimaadna Ilaahay xamdigii way soo fiicnaanaysaa mar bar ka dambaysa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu mataqaanaa u boogadhayo.
Bal ka waran Cabdifataax, ma hadlayaa? Wax hadala ma leeyahay?
Iminka wax hadala male, koomu ku jiraa. Iminka wax hadala male, koomu ku jiraa. Arrintaasu ilaa maanta, ilaa xalay, Cishqiyo, waanu ka shaqaynaynay. Hadda waxaa u xidhan waa laba askari oo boolis ciidanka qaranka Somaliland ku jira iyo saddex shacaba. Waxaa nasiib daraa inuu falkaasi uu soo galay mataqaanaa ciidankii dadkan amnigoodii iyo mataqaanaa nabadgelyadoodii iyo ammaankoogii sug lahaa inuu falkaasi soo galay. Iminka magaalada Boorama waxaa ku xidhan shan qofaa ku xidhan, Cishqiyow. Shantaa qof laba oo saddex waa shacab, labana waxa weeye mataqaanaa waa ciidan weliba dariiskii xidhan. Waxa weeye caddaymaha lagu hayaa, caddaymaha lagu hayaa agabkii u dhex yaallay gaadhigiisan, hadday tahay moobilo, hadday tahay calamaantii Jabuuti, maadaama safiir ku-xigeenka Jabuuti ahaa oo gaadhigiisa u dhex yaallay ayaa gaadhigii fitistay ahaa ee askartani watay lagu qabtay kantaroolka oo la soo gudbiyey kantaroolka dilaa lagu qabtay, lasoo gudbiyo Boorama ku xidhan. Ummaddu maxay kalsooni ka qabaysaa? Kalsooni nuucee hadday ciidankii dadka sidan u laynayaan? Haddii mataqaanaa ay ciidankii amniga ilaalinayay ay dadkii sidaa u beegsanayaan oo mataqaanaa iyagii burcad isku bedeleen, nasiib darre ka weyn ma jirto. Anigu marka hore waxaan islahaa nimankii dadka halkan ku leyn jiray weeyaan jabhadda ahaa, kuwaana maadaamay reer yihiin dee hab reereed baad iskaga celinaysaa mana islahayn anagu, oo dee reer reer baa u dawaa. Waxa weeye reerkaasaan islahayn caawa annaga waa idinka beri maayo, tallaabaad ka qaadaysaan, dee reer reerun baa u dawaa. Laakiin wixii hadda wuxuu soo galay, Cishqiyow, waxa weeye dowladdii buu soo galay. Shanta nin ee xidhan saddex waa shacab la socday nimankan dowladda, labana waa laba nin oo ciidana weeye. Markaa ciidan dadkiisii laynaya, ciidan bulshadiisii iyo dowladdii isagu u shaqaynaysay iyo dadkii mas-uuliyiintii laynaya, anigu ma garanayo dee wax lagaga jawaabay taasi. Dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii aynu dooranay baa ka jawaabi taa. Intaasaan kala yahay.
Xalay toole markaa Cabdifataax yaa soo qaaday, yaa cisbitaalka keenay?
Waxa weeye meel cidlaa lagaga tago ninkan meyd ahaan baa looga tegey. Meel cidlaa ayaa lagaga tegay oo meyd ahaan baa looga tegay, walaal Cishqiyow. Dadkii waddada marayay baa gaarigiioo bannaanka yaalla, isla mar ahaantaana la baadhay, isna uu bannaanka yaalla ay arkeen. Deedna ciidankii la soo wadaagay. Ciidankii markaa gaarigii ugu horreeyey soo baxayey ee ahaa mataqaanaa fitista ahaa, gaari fitisay wateen shanta nin ee labada nin ee ciidankiina ku jireen ayay qabteen. Deedna maadaama safiirkii Jabuuti ahaa markii ninkii halkan la keenay ay sheekadii maqleen, gaarigii baadhistii maxaa lagu helay? Telefoonadiisii, mataqaanaa calankii Jabuuti, calamaantii Jabuuti, calamaan Jabuutiwadii, warqado uu watay ayaa lagu helay. Sidaa daraaddeed arrintaasi 100% waxay u badan tahay, inkastoy baadhi socoto oonan doonin inaan baadhista ku hor dhaco, laakiin hadda cidda raad cad lagu haya waa askartaa iyo saddexdaa nin ee la socday. Waana nasiib darro ciidankii amniga ilaalin lahaa, ciidankii ummaddan ay ku seexan lahayd, ciidankii ay ummaddan ku gemi lahayd, in iyagii ay tuhun noocaasoo kalaa soo galay waa mid subxaanala weeye, waa mid laga filayana maaha. Waxaan leenahay Ciroy, kuwa dadka Hargeysa ku laanayaan dee malaha waa ciidankan weyn.
Kuwa dadka Hargeysa ku laaya habeen walba madaxa duubtaana waa ciidankan reernimadu ay madaxa martay ee aan dowladnimada Somaliland aaminsanin, ee aan qarannimada aaminsanin. Ciidankaaga hoos eego, waxa weeye ceeb intaa ka weyni ma jirte. Madaxweyne, adigoo hoos ku noqon ciidankaaga lena.
Way iminka xaaladiisa caafimaad ee guud Cabdifataax maxaad kala socotaa siday
Wuu soo raysanaya Cabdifataax. Cabdifataax iminka wuu soo raysanayaa. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu recovery sameeyaan sugaynaa insha Allahu saacadaha soo socda. Koomu ku jiraa, in ka badan 10 saacadood buu kooma ku jiray. Nabare aad u weyn baa ku yaalla, korontaa lagu qabtay, xabad baa lala dhacay, jirdil kalaa loo geystay. Marka iyadana Ilaahay insha Allah waa mataqaanaa wuu soo raysanayaa, recoveryna marba marka dambe soo samaynaya insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsan. Daawadayaal, waxay ahaayeen Caaqil Sadaam iyo sidoo kale siyaasi Cabdirasaaq Goronyo oo igu soo booqday warbaahinta Cishqi TV xafiiska magaalada Boorama, islamarkaana waxay faahfaahin kooban ka bixiyeen xaaladda guud ee safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti Cabdifataax Cilmi Maxamed oo lagula tacaalaya cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Wixii wararay ee kasoo kordha halkani ayaad kala socon doontaan.